Alayh wasalam wuxuu koray mimbarkiisa, kolkaas ayuu saddex jeer iska daba yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Riwaayad ku sugan Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan waxay odhanaysaa oo saxiixooda ay ku qoreen, nin walba saxiixiisa uu ku qoray, culimmadu ay odhanayaan muxadisiintu waa siday u saxiix yeeleen. Nabiga waxay saxaabadii ku yidhaahdeen, maxaa kugu dhacay? Jibriil baa igu yidhi buu yidhi, axadka Ramadaan u dhasho oon loogu dembi dhaafina naar gala, fa abcadahu Allah, naarta Allaha ku durjiyo. Qul aamiin, aamiin, aamiin. Saddex jeer iska daba celi buu igu yidhi. Saddexda jeer saasaan isaga daba celiya buu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka marka duruqdiisa la eego, qaar waxay kala qaadayeen saddexda aamiin inay kala bedelaayeen oo ay odhanayaan aamiinta ugu horraysa waxay ahayd qofka labadiisa waalid ku aggaboobaan oo duca ay u duceeyeen aan janno ku gelin ee naar gala, naarta Allaha ku durjiyo, aamiin ba aamiin baan igu yidhi. Tan labaadna waa qofka Ramadaanka u dhasho aan loogu dambi dhaafin. Axadka saddexaad waa qofka nabiga agtiisa lagu soo qaado sala allahu calayh wasalam oo aan nabiga marnaba ku sallin. Nabiga dadka inay ku salliyaan waa lagama maarmaan, waayo rasuulka adilo saxiixa ayuu ku yidhi oo ay muxadisiintu sugayaan, Suyuudina uu kutubtiisa ku qoray sida Jaamicu Lkabiir iyo keyrkii: man nasiya salaatan calaya khadi'a dariiqa aljanna. Axadka halmaamo inuu igu salliyo oo aniga sida aan hala igu salliyo igu salliyo, sunnadaydana oo nooleeya, dariiqa jannada gafi kaba tegi, maba haya dariiq janna. Nabiga ugu salliso hoola igu salliyay ku yidhi. Haye, salligiisa waxa ugu weyna waa noolay sunnadiisa. Haye, ma dukado, ma soomo, Ilaahay ma xuso, salli cala nabiga uu ku leeyay oo intaa qaba, maxaad ku sallinaysa adiga? Haye, waa maxay taas? Waa cajiib. Ma lagaa yeelaya waxaas? Qofkaa yeelaysaa ma jirto. Xataa waxa weeyaan madaxdan sayaadiin ninka ammaano oo ammaano oo ammaano waxay ogyihiin inuu wax ku hoos wado, waa xidhaan maanta dambe. Dan baad wadaa bay leeyihin, ma shaqadeena soo gashiyo garabkeena istaagda daa run sheegayso, ma anaga meela nooga ammaanta bay meel galaya way garan. Ma waxay kula tahay Ilaah inuusan ku garanin subxaana wa tacaala? Haddaad nabiga inaad ku sallida ay runkaasoo jecesha, maa sunnadiisa nooleeyi. Culammadu maxay yidhaahdeen? Nin kastoo xubbi nabi kuu sheegta aayatulmixna, aayadda imtixaanka usoo deliisho, qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuna yuxbibkum Allah, aayaddaas ku dul akri, aayaddaas ku dul akri. Shacab dhan oo shacabkii Alla doortay isu yaqiinaa ku ceeboobay, ka ceebooba isaguna. Maxay wuu ku ceeboobay? Ma jeceshay nabiga runna kaa tahay oo Ilahay ma jeceshay? Isoo raac, raadkayga soo raaca taal halkaas. Haddaadan dii kala maalan soo raacin ma jecli, maxaana baan iigu sheegaysaa? Yaa garan axadna qofkaa yeelayaa ma jiro. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala.